Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maan Graphics iyo maalin cusub, sanad cusub, insha Allahu tacala. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan walaalaha halkan aan muxuu ahaye ka midownay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamkaba in Ilaahay sanadkan inooga dhigo sanad barwaaqa, sanad ka duwan sanadkii hore, kii horena Ilaahay dembigiina dhaafo. Maanta waxay noo wadaa design yar oo kooban oo aynu ku baran doono habka loo sameeyo, yacni waxyaabaha birthdayga, sanadka cusub oo kale, always, yani wax wal oo la mid ah designada xiliyada caadiga ee munaasabadaha oo kale, hadday noqoto ciidaha Islaamka sida Jumca Mubaarak, Ciidul Adxaa, Ciidul Fidri iyo maalmaha caadiga ee Islaamku iska leeyihiinba. Marka designkan, inkastoo inagu Islaam nahay aananu dabaaldegan, haddana waxa aan jeclaystay inaan xirfad ahaan inagu aynuga faa'iidaysano oo aynu sameyno design soo jiidasho leh. Badanka waxaad ku aragtaan social mediaha designo noocan oo kale ah oo aad moodaan yani fartiyo dahab dahab loo sameeyo kale, yacni qoraalo noocan oo kale ah, waxyaaba sidan oo kale ah oo badana aad maskaxdaada in badan inay isweydiisa laga yaaba sidee loo sameeyaa. Insha Allahu tacaala, kolley waxaan ku dadaalaa mar walba inaan dhalinyarta jecel xirfadda graphic design waxa ay niyadooda ku hayaan iyo waxyaaba fara badan oo hal abuur leh inaan kusoo gudbino halkan Maan Graphics. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo dhe, asxaabtaada share out la u samee kuwa aad u jeceshahay. Sidoo kale bartaan ku leenahay Facebooka soo booqa dad baahantay xirfadda graphic design oo dhammaystiran, oo linkiga hoosta yaala iska soo diiwaangeli, ambaba waxaa ku qortaa Maan Academy Technology. Intaasi maran ka yimaada, haddaba saan designkan horteena yaala aynu u sameyno, aynu u wada soconno insha Allahu tacaala. Ugu horeyn Control iyo Alt iyo I baan qaban doonaa si aan u ogaado yacni sizeka iyo cabirka. Cabirka waad aragtaa, widthku waa 1920, heightkuna waa 1080. Okay, marka waxaan tegi doonaa file, then waxaan odhan doonaa new. Sidaasi marka aynu sameyno, waxaynu soo furan doonaa yacni cabirkii aynu rabnay inagu oo ahaa 1920 iyo marka iyo muxuu ahaye 1080. Okay, very simple. Halkan baan iskaga xaggan pixel baad ka xulanaysaa. Then markaad pixel ka doorata, halkanna waxaad ka dhigan doontaa 1920 iyo 180. Resolutionka 300 iyo 600 waad ka dhigi doontaa. Halkanna color modelkana RGB mar walba ha ku doornaado. Then waxaad iska odhan doontaa create. Automatically waxaa kuusoo furmi doonaa cabirkii aynu hadda soo samaysanay. Sidan ayuu inoogu soo furmi doonaa. Tabta markuu kuugu soo furmo, waxa aynu ugu horeyn designkeena aynu ka bilaabi doonaa waa meesha uga hooseysa. Haddii aan ku noqono designkeenan, waxaad aragtaa inuu background halka hoose dhaldhalaal yar, iftiin yara wataa inuu jiro. Okay, haddaba dhaldhalaalkan iyo iftiinkan mar walba waxaad kasoo qaadanaysaa waa Google-ka. Haddaba anu waxaan damcay intaan midba gooni usoo qaadi lahaa inaan raadsado background isku wata dhaldhalaalkiisa. Dan waxaan imid Google-ka, waxaan ku qoray background happy new year. Dan wax kale ma raacin, waxaasoo backgroundaaba kuusoo saarayaa, kii ku qanciya ayaad qaadanaysaa. Anu waxaan qaatay kan blacka. Kadib right click, then waxaan odhan doonaa copy image. Intaasi markaan dhaho, waxaan iman doonaa designkeeni, waxaan odhan doonaa Control v. Waxaad aragtaa inaanu sizeku imika aanu ii leekayn. Si aan u leekeysiiyo, Control iyo T baan odhan doonaa. Then anoo shift lahaya ayaa waxaan sameyn doonaa in aan jiido. Shift baan la qabanayaa, haddana koonahan kale shift baan la qabanayaa. Okay, halkana shift baan la qabanayaa. Intaasi markaan leekeysiiyo, imika waxaad aragtaa haddaan isnidhaano wax ku qorta, halkan waxaa naga soo gaadhaya iftiinka faraha badan leh. Marka Control T baan odhanayaa, anoo shift lahayaan kor iskaga yara qaadaya ilaa meelahaas ayaan odhanayaa yaragee. Intaasi markaan sameeyo, Control iyo zero, waxaad aragtaa imika inaanu sameysanay cabirkan cabir lamida. Okay, haddaba cabirkan waxaad aragtaa iftiinka ku badan, kana iftiinkuu ka yara naaqusan yahay. Si kana iftiinka aan xoogaha aynu low uga yara dhigno, waxaan iman doonaa qeybta opacity, kadibna waan yarayn doonaa ilaa meelahaas ayaynu ka dhigi doonaa iftiinkeena. Okay, very simple. Ilaa meelaha markaaynu ka dhigno, then waxa aynu sameysan doonaa, waxa aynu soo qaadan doonaa text amba qoraal, hadba saa u taqaanid. Halkan ayaan iman doonaa, then qoraalka ayaan iska soo qaadan doonaa. Okay, text ayaan dooran doonaa, then qoraalka ayuun baan u baahanahay. Okay, Okay, horta halkaan ku qoranna taariikhda 2000 iyo 2023 ilaa meelaha aan usoo jiido qoraalkayga amba textkayga. Then waxaan iman doonaa qeybtan ayaan iman doonaa. Okay, textkan xagkan baan iman doonaa. Okay, textkaasaan kusoo raadin doonaa. Dabeetana taa sare ee aadka aan u waaweyneyn iyo tan waaweyn labadaba waa isku mid. Markaa taa sare ayaa badanaa fiican, laakiin waxaan dooranayaa ta ugu hooseysa. Intaasi marka aan sameeyo, waxaan tegi doonaa textka ayaan yaro waaweyneyn doonaa oo ilaa meelahaas ayaan ka dhigi doonaa. Okay, hoosna waan usoo yara dejin doonaa. Kadib kor shift intaan la qabtaan korna u kala yara jiidi ilaa meelahaas. Very simple. Intaasi marka aan sameeyo, aan intaasi aan ku daysto, ayaa waxaan sameyn doonaa textka intaan halkan ku dhuftaan lambarka zeroga ayaan delete ka oran doonaa, then space ayaan bixi doonaa. Intaasi markaan space baxo amaba intaasi aan sameeyo, ayaa waxaan sameyn doonaa textka in aan ka dhigto colorka whiteka amba cadaanka si uu iga dhex muuqdo backgroundka. Then waxaan tegi doonaa qaybtii Google-ka. Halkana waxaad ku qorataa watch ayaan ku qortay, yacni watch icon oo yacni weliba tana goldena amba dahaba dahabiya. Kadibna taas ayaan ka xushay. Hoos baa u socon doontaa, mid alaala midda aad rabtid ayaad ka xulan doontaa. Halkan ayaad ka baaran doontaa yacni golden circle mid ku anfacaysa. Anigu tan baan doortay. Kadibna right click, kadibna sidii caadiga ahayd baan copy image usoo qaadan doonaa. Kadibna Control iyo V ayaan odhan doonaa. Sababtaan wax walba Googleka uga soo qaadanayan anigu usii diyaarsan waayey marka hore waxa weeyaan inaad adigu ila fahantid habkan usoo qaadanayo oo aanad yacni si kale aanad moodin marka lasoo qaadanayo waxan. Marka insha Allahu tacaala taasun ayuun baan ka wadaa, insha Allah sidaas ayuun baan uga jeedaa. Qoraalan ku qoray waad aragtaa, waa watch icon golden, oo markaa yacni waa saacad yaro dahabiya. Icon waxaan u raaciyey ma aha saacad real ah, yacni waa sawiro yaro icon oo la sameeyey ayaad ka helaysaa. Waa very simple, waaba intaasun. Kadib Control iyo T baa odhan doontaa. Aad buu u weyn yahay, waad soo yareyn doontaa, hareeraad ka soo yareyn doontaa ilaa meelaha weliba tana soo yare. Kadibna qeybtan imo, erase toolka ka ugu hooseeya kaalay, mark erase tool ku dhufo. Dabeetana backgroundka ayuunbaad ka remove gareyn doontaa on click baad ku dhufanaysaa meesha aanad baahnayn. Automatically isagaa backgroundka remove ka odhanaya. Si yaroo very simple ayuu ga saaraya dhammaanba backgroundka. Okay, sidaas markaad backgroundkaad uga dhamaystiratid, wax kale kuma harsana, sizekunbaad yara yareynaysaa un. Very simple. Okay, waxaan filayaa iminka inaan dhammaantiiba ka wada saarnay backgroundkii. Okay, taas baynuga hadhay. Control iyo T, then waad yareyn doontaa marka ilaa meelahaasaad keeni. Kadibna halkan ayuunbaad iman doontaa. Kadib markaad meelaha timaadid, text baad soo qaadaysaa, waad ku dhufan doontaa, space baad baxaysaa un. Intaasi marka aad samaysid, okay, then wax kale ma sameynaysid. Qaybtan brush tool baad iman doontaa. Then markaad brush tool timaadid, qaybtan colorkaa soo furan doontaa, ilaa meelahaasaad color ka xulan doontaa. Then brush toolka oo kuu dooran ayaa waxaad dooran doontaa qaybta backgroundka ugu hooseeya. Then iftiin yar baad halka hoose kaga furi doontaa. Okay, iftiinkaar halka hoose markaad kaga furtid, wuxuu inoo saacidayaa inuu designkeenu uu noqdo design yaroo iftiin leh, aad moodino halka hoose lighting ka yara baxayo. Okay, sidaas yara fudud markaad u sameysid iftiin yaroo aad aan muuqanayn oo hareerahan aad moodin inuu leer ka baxayo, iftiin yara, ayaa waxaan iman doonaa qeybtan ayaan iman doonaa haddana Google-ka. Then waxaan iman doonaa background aan diyaarsaday oo aan ku qoray, aan idhaahde background gold. Dabeetana kan baan soo qaadan doonaa, right click, then copy image. Waxaan iman doonaa qoraalkayga dushiisa, qeybta qoraalka igu dooran yahay. Then markaan qoraalka dul yimaado, waxaan odhan doonaa un sidii caadadayno ahayd Control iyo V. Automatically sidaas waxaa igu soo gelaya backgroundki. Haddaba waxaan odhan doonaa Control iyo T. Dabeetana intaan meelahan geeyo ayaan jiidi doonaa, shift baan la qabanaya, waxaan leekeysiin doonaa textkayga. Textkaygu hadda waa caddaan saad u jeedid. San qoraalka u dhexgeliyo backgroundkan dahabiga, right click baan odhanayaa. Then waxaan odhan doonaa create clipping mask. Dabeetana automatically waxaad aragtaa si yaro simple in textkaygii laga dhigay text dahaba amba dahabiya. Intaasi marka aynu sameyno ayaa waxaan odhan doonaa qeybtan backgroundkan iman doonaa, dabeetana quful yar baan iskaga xidhi doonaa.
Intaasi markaan sameeyo, very simple, waxaan soo jiidan doonaa qeybtan, Control iyo T, dabeetana kor baanu yaro qaadi. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigayaa, kana hoos baan yaro in yar xoogaha. Okay, halkanna waxaan soo qaadan doonaa qoraal kale. Waxaan ku qori doonaa halkaa text ah, yacni wanaagsan, wanaagsan oo keliya ataan ku qoranaya, wax kale ku qori maayo. Okay, qaybta halkan baan soo dhigi doonaa. Farta waxaan ka dhigi doonaa Arial, weliba tana normal. Kadibna waxaan mar kale dooran doonaa sanad. Sanad markaan doorto, halkanna waxaan ka dooran doonaa Mestra farta loo yaqaano, taasaan xulanayaa. Then colorka waxaan ka dhigan doonaa yellow oo huruud baan ka dhigi doonaa ilaa meelahaas. Okay, then Control iyo T baan iska qaban doonaa unoo waxaan soo leekeysiin doonaa ilaa meelahaas. Okay, waxaan dul keeni doonaa bartan. Intaasi marka aan sameeyo, labadoodaba hal mar baan highlight garaysan doonaa. Kadibna Control iyo T baan odhanayaa, kadibna xoogaha ilaa meelahaas ayaan kasoo dhigayaa. Automatically waxaad aragtaa iminka in intaasi aynu samaysanay. Sidaa era fudud ayaa loo sameeyaa waxa aad u baahan tahay oo ah yacni designada birthday iyo waxyaabaha lamidka. Marka farahan qurqurux badan arkaysid oo faro yacni wax lagu dul sameeyey oo la dhexgeliyey, yacni qoraal yar la dhexgeliyey. Very simple, wax kale ma aha, wax kale oo la raaciyaayna ma jiraan, waa intaasun. Halkan qoraalkan kalena waxaa iskaga qoran doontaa un wax alaale waxa aad u baahan tahay. Okay, aan kugu celiyo, tan baa ugu muhiimsan. Tan mar walba waxaad sameynaysaa, intaasaad ku qoraysaa qoraalka, mar walba intaasaad ku qoraysaa, Happy New Year unba ku qoraysaa, wax kale ku qori maysid. Qoraalka background Happy New Year automatically waxa lagu soo saari doonaa un waa intaas. Okay, iminka designkana waxaa aragtaa inuu sidaas uu ku dhammaystiran yahay. De haddaan isdhaahno wax raaciya, waxaan raacin karnaaba waa intaa, waa inaan idhaahno un dee happy in intaasu inaan qorano mooyaane, wax kale raacin karnaa iminka hadda ma jiro. Oon farta ka dhigano white, oon farta ka dhigano caddaan ka dhigano, intaa inaan raacino mooyaane iminka wax kaloo inaga dhiman oo qoraalkeena amba designkeena ka dhimani ma jiro. Sidaa yaro fudud ayaan design yaroo fudud inagoo wada shaqeynayna aynu sameynay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad casharkan aad wax badan ka faa'iiday. Haddii aad ka faa'iiday, channelka mudnaantiisa si oo subscribe noo saar, sidoo kale walaalaha u share garee. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.